Oo u dulqaado, oo dunidu waa maalin gelinkeeda, meel yacni sharafta laysaga qaada ma ahane. Jannadaada shaqayso oo Allow jahanabo iga badbaadi dheh, diintaan ilaalinayaa, sawjkaan raalli garaynayaa, ee safkii nabiga Allow igu dardheh. Saas ayaa wanaagsane, Allow nagu dar safka nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Walaal, waxa wanaagsan inaan khayrka dhab ugu soconno. Waa ilmahaaga aabbahood, waa labiskii jirkaaga. Allahu akbar. Waa waxa aad qof kale kula dhici weydid kaad kula dhacdid. Waa hadal aadan dadka kale u quurin kaad u quurtid. Waa jir aadan dadka kale u ogolaan kaad u ogolaatay. Say ku dhacday walaal inaad xumaysid? Say ku dhacday inaad dicaayadaysid? Say ku dhacday inaad sirtiisa fidaysid? Say ku dhacday inaad maalin walba wax uu ka naxa ku tiraahdid? Maa hadalka u macaydid? Maa gacanta u dabcisid? Ma oraah fiican u soo jeedidid? Ma dhibaatadiisa u dulqaadatid? Sidaa ayaa wanaagsane walaalay, maad yeeshid oo Rabbigaa ka baqatid subxaanahu wa tacaala. Miyaadan walaalay janno ku doonayn raalli garaynta sawjkaaga? Haddaad janno ku doonaysid, wanaagga qaado oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalay, ha ku oranin haddaan waxa aan doonayay aan la helin waxba ma hagaagayaan. Dhinaciisa meeshu u ogolaado raalli uga noqdo, dhinacaaga raalli uga noqo. Gaaja maantuu ku seexdo kula seexo, maantuu quuto la quudo, markuu arada la arag, markii jira soo gaarto jiradiisa u dulqaado. Walaal, saas ayaa la doonayaa ee wanaagga ku dadaal. Sirta sawjkaaga iyo adiga dadka ha uga sheekaynin. Aqalkiina waxa ka dhaxay albaabka ha ka bixinin. Sariirtiina mid adinka idinku kooban ha noqoto. Labis adinka aad isu dad labis isu ah oo wax walba iska asturana waa inaad ahaataan. Sidaas ayaa wanaagga lagu gaari karayaa. Haddaba walaalayaal, guud ahaan kama gaari karo waxyaalaha aan rabi lahaa inaan aada u wada sheego. Waxayse ila tahay walaalayaal, haddii war laydinku dhihi lahaa warar baan idinku idhi, nafsadeydana haddii war lagu dhihi lahaa sidaas oo kalean war ugu idhi. Waxaan idinka rajaynayaa walaalayaal inaad dhegaysataan warkaa oo aad ku dhaqantaan wixii idinka anfaca. Haddii aan meel idinkaga dhacay oo hadalla aadan rabin aan idinku irina, aad iska kay cafidaan. Waxaan jeclaan lahay walaalayaal inaan qaylada aqaladeenna lagu soo bixin. Waxaan jeclaan lahay deris walaalo ah oo diin ku wada dhaqma, oo dulliga iska ilaaliya, oo weel wax ku wada cuna, oo shaqo wada qabsada, oo kitaab wada barta, oo meel ka wada adeegta, oo qofba qofka kale inuu jiifka uu adeego uu jecel yahay inaan noqono. Ilaahna ha naga dhigo. Waxaan jeclaan lahay inaan firdowsa deris isugu noqono, oon sariira isku booqanno, oo Ilaah nagu daro kuwa Alla yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Gabalkood gabalka kale ayuu sariiro korkood ayagoo ah oo sidaa wax isku weydiinaya. Ilaahay dadka noocaasa inuu naga dhigo ayaan rajaynayaa. Ee haddaba walaalayaal, aan dadaalno. Dadka Rabbigood ka cabsadaa maqaam aamina ayay ku sugan yihiin, riddo iyo raxmad Allay haystaan. Walaalayaal, dunuubtu waa shay dhibaato badan, qofka dullibay gaarsiidaa. Towbada Alla loo tooba keenana darajo saraa lagu koraa. Ma waxaad ka aamin noqoteen? Ma waxaad ka aamin noqoteen cadaabka Allah? Soo ma ogidin in Ibliis lagu lacnaday sujuud ou mar diiday, Aadam janno looga soo saaray geed ou mar cunay? Saacad walba in la dembaabo wanaagna la sheegaasay ku suura gashaa. Rabbi aan ka baqanno subxaanahu wa tacaala oo aan dulliga iska ilaalino. Waa inaan ogaano Alla inuu yidhi walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Wuxuu Rabbi noo sheegay dadkaa nafsadooda dulmiyey inaysan anfacin maalintaa waxa la yidhaahdo yacni isu tegid iyo waxqabasho. Wax anfacaya ma jiraan, wax idin anfacaya maanta malahan buu Alla yidhi. Maxaa yeele waxaad noqoteen dad daalimiina, daalimiinta cadaabka dhexdiisay ku jiraan. Wax anfacaya maanta tan oo cadaabkii ka badbaadinayana ma lahan. Wax cadaabka naga badbaadiya Ilaahay hana siiyo, asagoo hanaga badbaadiyo, cabsidiisa ha nooga badbaadiyo, qulubteennana Allaha noo hagaajiyo. Carada Alla dadkay ku dul dhacday Ilaahow hanagu darin, ee qalbigeenna nuur geli, carabkeenna nuur geli, Allow dhagaheenna nuur geli, gacmaheenna iyo lixaadkeenna oo dhan nuur geli, qabrigana Allow noo iftiimi, adiga ayaa kare. Haddaba walaalayaal, waxaan rajaynayaa hadalkaygu inuu gabangaba marayo oon soo gabangabayn doono shariidadaas ayada ama cajaladaas. Dhegaysta walaalayaal, hadday mid intifaac la tahay oo hadalka ku duuban uusan mataatac ahayn, hadal khayr ku jira yahay, xifdiya, aniga i dhegaysiiya, adinku dhegaysta. Mid aan isku canaanano oon isku waaninno ha noqoto, camalkeennuna yousan noqonin Kii Allah yidhi subxaanahu wa tacaala marka laga sheekeynay dadka khayrka daran: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maaa xata idaa jaa-uu lam yajiduu shay-a wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu xisaab, walciyaadu billaah. Dadka diintan Alle ku gaaloobay oo dhaqankeeda la yacay, acmaashooda waa wirir qoraxa, wiro wiro. Qofka ooman oo biyo u malaynayo markuu yimaadana meesha wax yaallaa ma jiraan iyo wax lagu haya midnaba, wax camal ah oo laga aqbalaya iyo wax meel u gaaraya midna ma jiraan qofka mujrimkaa. Haye walaalayaal, waa khatar. Ilaahow dadka noocaasa hanagu darin ee siraadka mustaqiimka na tus, oo Ilaahow hana luminin, oo wax daran Allow gacanta hanoo gelinin. Rabbow hana dulaynin ee duliga naga dhow. Aqalo wanaagsan Allow noogu deeq, owlaad kuwana sida Allow baariyaal ka dhig. Waxaan baariyaal ahayn Allow adduunka nooga saqiiri ama hana siinin, adaa heli kare. Rabbiyow adaan ku weydiisana, adaa micigeenna ah, adaan gargaarkaa sugaynaa. Rabbiyow adaa Qur-aanka ku yidhi: wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Alla muxsiniinta ayuu micigooda yahay. Waxuu kaloo Allah yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra, Alle saabiriintuu micigooda yahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina Allaha maca aladiina istaqow waaladiina hum muxsinuun. Rabulciza subxaanahu wa tacaala dadkaa khayr kale ayuu micigooda nasri iyo gargaar mar kastaba la yahay. Haddaba walaalayaal, Allah mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alla aan jeclaano, alla aan weynayno, alla aan khayr ka rajayno, alla aan ka cabsanno, Rabbi aan talada u dhiibanno, alla aan u laabanno. Axad alla ka soo haray oo la jeclaadaa ma jiro. Wax alla ka soo haray oo wax laga rajeeya malahan. Axad aan alla ahayn lama tala saaran karo. Magaca Alle magacaan ahayn laguma dhaaran karo. Waxaan alla ahayn looma toobo keeni karo. Amarka Alle waxaan ahayn in la fuliyo ma ahan. Shadaa'idda iyo dhibaatada markay jirto waxaan alla ahayn lagama kaalmo dalbo. Cidaan asaga ahayn looma sujuudo. Cidaan asaga ahayn wax looma gowraco. Magaciisa magacaan ahayn alle wax laguma gowraco. Magaca Rabbi bisbaa wax lagu gowracaa. Khayrka ayaa Alle subxaana wa tacaala darti loo fulinayaa. Wahaakada wuxuu Rabbi odhanayaa markuu ka hadlayay dadka khayrka lala doonay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Axadka Alla khayr la doono qalbigiisa ayuu Alla islaamka u waasiciyaa una sharxaa. Qofka dhibaato lala doono soo ma ahan, xabadkiisa ciriiri ayaa islaamka looga dhigaa. Ma qaadan karo, ma geli karo, ma rabo, uma soo jeedo. Wax balaaya ku dhacday weeye. Awliyada Alle ayaa guulaysanaysa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Alle yeeyihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey, Rabbigood talada u dhiibtay, waa kuwa Rabbigood ka cabsaday, waa kuwa iimaankoodu marka aayaadka Alla lagu dul akhriyo u kordho oo ilimeeya. Waa dadkau Ilaah nagu yidhi: fasawfa ya'ti Illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Allah wuxuu la imaan doonaa koon buu Alla la imaan doonaa uu jecel yahay, ayaguna Rabbi jecel oo diinta u taagan oo khayrka ku socda. Qofka muslimkaa iimaan xagga lagama helin ilaa uu wax kasta Alla ka jeclaado, rasuulkiisa ka jeclaado, diinta oo wax kasta ayada dhaafsado oo ayada kaliya u taagnaado. Walaalayaal, adduunka kana looma abuurin, Ilaahay cibaadadiisuu noo abuuray. Maxaan dunida isugu dhibaynaa? Risqiga Allah noo kafaala qaaya, maxaan nafteenna u dhibaynaa? Qofkii Alla doona Alla wou helayaa. Qofkii Alla helaana shay walba waa helay. Qofkii Alla ka tagana shay walba waa ka tegey. Ilaahu wax kasta adaankaa jecelnahay ee ridahaadana waafaji. Kuwaad ka raali tahay nagu dar, kuwaad firdowsa seexdana Allow nagu dar. Allow na saamax oo noo gargaar oo muslimiinta meel ay joogaanba nasri degdega Rabbow ugu deeq oo gacantaada ku jira. Haddaba walaalayaal, dad Ilaahay ka baqa aan noqono. Daarta adduunyada waan ka tegaynaa, daarul barsakh baa naga dambeeya, daarul qaraar baa kasii dambeeya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayaa laysku oranayaa. Maalinta sidaa la yidhaahdo, dadka sare ood adugu u nicmayda Allow oo carshiga ka harsanaya kaa ah oo kulaylkay dadku arkeen aan arkayn oo ciriiriga halkaa ku jiray kulligii ka nabadgelaya, Allah ayuu kuwaa nagu dar, adaan ku barinaye, Rabbiyow noo gargaar.